Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaamay Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba. Ramadaan kariim. Waa 10kii u dambeeyey ee bisha Ramadaan. Ilaahay acmaasha iyo soonta salaada hanaga aqbalo, Ilaahay ducada hanaga aqbalo, Ilaahay jidka toosan hanagu hanuuniyo. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waana channelkeennii FCF. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo. Waxaad moodaa reer Soomaaliya oo Somaliland arrinkii, ma garanaysaa, Jaziira soo qortay iyo waxaa ka yara hadlaya. Arrinkaasaan doonaya ka yara hadlo iyo wadaadkan waa youtuber, waana wadaad. Dhegeysta.
Waxay sidaan qoryahan.
Dhegeysta.
هذا الأمر.
Somaliland waxbaa laga sheegayaa. Almuhim, Falastiiniyiinta inay rabaan inay qaabilaan, laakiin waxay ku bedelanayaan ictiraaf. Arrintaasaan falanqeyn doonaa iyo Aljazeera oo maanta usoo celcelinaysa.
Okay, arrinkaasaan ka hadli doonaa iyo Aljaziira. Waayo Aljaziira yaa ka dambeeya? Aljaziira xaggay ka timi? Aljaziira filimkeedu muxuu yahay? Maxay propagandada iyo beentaa u faafinaysaa? Arrinkaasaan maanta kaba yara faalloonaya. Intaanan arrinkaa gelin iyo wadaadkan iyo Aljaziira, waxaan ka yara horraysiinaya. Waxaan arkay ninkii Coldoon oo lagu yara dhegan yahay. Waxaan arkayaa qoliyo dee qolada qolo awalba hore isku hayeen oo ninkaa reegnimadiisa iyo libaaxnimadiisa ayay dee diidanaayeen oo lugta u hayeen. Dimuqraadiyadna waa lagu sheegaa Somaliland, free speechna waa lagu sheegaa Somaliland, nabadgelyaa lagu sheegaa, cadaalad baa lagu sheegaa. Marka qoladan labaan u kala qaadaya. Qoladan hore Coldoon isku haysteen ee labadii xukuumadeed ee Kulmiye, iyaga lama yaabanida. Iyaga awalba weysa iyo wan isxidhi jireen, iyagu awalba waa one way system baa u goonaa. Laakiin waxaan la yaabay qolyo Garxajisa oo marka Coldoon la xidho xukuumaddii Silaanya xidhay oo tii Muuse Bixi xidhay odhan jiray "Free Coldoon, free Coldoon, free Coldoon", oo imika Coldoon ku dhegan oo qaylinaya oo Coldoon u hajabaya oo Coldoon u baqbaqale. Ayaan darra weeyaan. Coldoon hadduu shalayta saxsanaa markuu Muuse Biixi iyo Siilaanyo xidhaya, hadduu shalayta saxsanaa, maantana waa saxsan yahay. Hadduu shalayta khaldanaa, maantana waa khaldan yahay. Horta Coldoon arrinkiisa intaasaan kaga baxaya. Qolyahan kale ee maaragtay dee xukuumaddii Siilaanyo ku jiray iyo kuwan Muuse Biixiyo waxaan lama yaabini. Waa dee walba waa iyagu awalba way qorshaysnayd inay qofka intay soo hor fadhiistaan inay la doodaan, ama uu qanciyo wuxaanu dareemayo, ama iyagu qanciyaan waxaanay dareemayaan. Xaggay ka samayn lahaayeen taa samayn lahaayeen inay ka doorbidaan inay xidhaan oo hanjabaad iyo cagajuglan ugu sameeyaan, oo meeshiina dastuur beenbeenana la sheego, la yidhaha dastuur baa ka jira, oo dastuurku qofka wuxuu u damaanad qaaday free speech, inuu xor yahay, inuu hadli karo, ma garanaysa? Haddana qofkii la xidhayo laleeyahay hadlin, cagajuglayn. Qoladaa lama yaabin, laakiin qoladan Garxajis ee shalay lahayd "Free Coldoon", maantana la Coldoon ha la xidho, Coldoon baa khaldan, ayaan la yaabay. Waa ayaan darro weyn weeyaan. Marka qolada waxaan ugu soo gabagabeynayaa hadalkooda: hadduu Coldoon shalay saxsanaana, maantana waa saxsan yaho, waddadii buu isagu hayaa, weli kamuu leexan, waa waddadiisii. Hadduu khaldanaana, wuu khaldan yahay. Laakiin isku haniya kala hayn midun ha laydinku yimaado. Garxajisow, idinkaale alif waxbuu leeyay iyo male, idinkaale dhinac iskugu dida. Markuu Cirra kursiga fuulana, Coldoon waa khaldan yahay. Markuu Muuse Biixiyo Silaanya fadhiyana, Coldoon waa saxsan yahay. Adeerda idinkaa samci mayso. Istawuu, ishagaajiya oo dhinac iskugu baydha. Taataasaan lahay. Waayo iminka anugu halkan aan joogaa Ingiriiska, waddanka Scotland la yidhaahdaa, dad badan baa waxay aaminsan yihiin Scotland joogala oo Dublin iyo meelaha jooga oo halkan jooga, xitaa ka shaqeeya dowladda Ingiriiska u shaqeeya, waxay aaminsan yihiin inay Scotland ka goodo, Ingiriiska xor noqdaan. Hadda ogo, weliba baasboorna way leeyihin Scottishku, baasboor gaaray leeyihiin, lacag gaaray leeyihiin, football gaaray leeyihiin, wax walba gaaray leeyihiin, laakiin way hoos yimaadaanuun. Hadda ogow. Marka eeg, dad baa waxa jira ogol inay ka go'do doonaya, cidima xidho, meeshay doonaan bay ka hadlaan. Marka Coldoonna waa taasoo kale. Hadduu samaynayo, anigu lama yaabin. Coldoon waa u xor rayigiis. Hadduu Soomaali weyn doonayo, dee waa u xor, hay qanciyo waxaan ku raaco, haddii kale anaa qancinayo waxaan ku raaco, waa saas weeyaan. Laakiin hal xidho iyo caynkan sidaan waxaas waa fatabakh weeyaane. Qofka qanciya ama haydan qanciyo oo dhinac iskugu soo duwa. Taasaan kaga baxayaa. Waxaa timi arrinkan Aljaziira baa timi ay sheegtay iyo waxaan barbagaadadan iyo wadaadkan youtuberka waxaan sheegayo. Mid baan idiin sheegayaa horta, Aljaziira waaye waxa wanaagsan waxa inaad eegtid marka hore intaadan maaragtay pointkii wixii ka hadlin iyo arrinkan laysku hayo intaadan ka hadlin. Yaa arrinkan ka hadlaya? Yaa boonbooninaya? Yaa falaqaynaya? Yaa waxaan samaynaya? Waa inaan su-aasha horta marka hore ogaano, su-aashaa samayno. Aljaziira, Aljaziira waayo? Aljaziira waa Qatar. Qatar iyo Turkishna waayo?
Waa pro Muqdisho, Xamar bay support-aan, Somalilandna way kasoo horjeedaan, way necab yihiin. Okay, taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, Gadar iyo Turkigu Imaaraadka way is necab yihiin oo siyaasad ahaan bay isku necab yihiin. Oo waanigii idiin sheegay beri hore, waxaan idin idhi waxaa jira groupna wuxuu la socdaa Maraykanka iyo Yurubiyanka, groupna wuxuu la socdaa Ruushiya, Iiraan. Markaa Gadar iyo Turkishka iyo waxan iyo waa isku group, waana siyaasad. Qof qof jecelna ma jiro, waa interestkiisa. Markaa eeg, hadday Aljaziira tahay Gadar, Gadarna waa Muqdisho. Markaa waxa weeyaan Gadar laftirkeedu waxaa jirtay xafiis ay ku lahaayeen nimankan Xisbullah, waa laga xidhay. Maraykanka ku khasbay inay xidhaan. Mutaaj Aljaziira ka hadasho dee ka hadli maayo, laakiin waxay ka hadlayaan Imaaraadkan iyo Somalilantan isku soo dhawaadiyo Maraykankan ayay ka soo horjeedan. Taas waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, Jasiira waxa ka shaqeeya waa shaqaale Soomaaliyeed oo Muqdisho iyo Koonfur ka yimi. Okay, Koonfuri waayo, Koonfuri waxa weeyaan Somaliland ba waxay isku haystaan anaad iga mid tahay iyo igama mid tihin. Taasuna waa qodobka labaad, soo ma aha? Okay, hadday arrinku saa tahay, anoo pointsyo kala samayn doono usoo noqon doona, waxaan idin tusayaa wadamada Carabta ee la yeelatay Israa'iil la yeelatay. Weliba Somaliland ogaada, iyagu may odhanin waana gaaloobaynaa, waa diintaan ka baxaynaa, waa caynkan sidan, welina war lagama hayo. Laakiin wasiirka wuxuu sheegay de annaga haddii ictiraaf baan raadinana, haddii ictiraaf nala siinayo de waan eegi doonaa ayuu yidhi, soo maaha? Okay, waxaan idin tusayaa waxa weeyaan liiska waddamada Carabta Muslimka ah ee relationship la yeeshay with Israel. Eega hadda, Egypt waxay la yeelatay relationship 1979 ayay la yeelatay. Waana first Arab country la saxeexday peace treaty with Israel. Okay, waxaa Jordan baa iyaduna la saxeexatay 1994, establish full diplomatic relationship iyaguna la saxeexatay la saxeexatay la saxeexatay la saxeexatay saxeexatay, iga raali noqdo hadalka marmar yar qaldayme, la saxeexatay. Okay, United Arab Emirates ayaa iyaguna waxay la saxeexdeen 2020 ayay relationship la saxeexdeen to Abraham Accords ayay la saxeexdeen iyaguna United Arab Emirates. Baxreen baa iyaduna waxay la saxeexatay 2020, 2020-kii iyaduna waxay la saxeexatay relationship ayay la saxeexatay, same policyga Imaaraadka oo kale ah. Morocco iyaduna waxay la saxeexatay 2020 ayay la saxeexatay restore tied with Israel exchange for US recognition of Western Sahara ayay Morocco markaa iyaduna la saxeexatay Israel. Okay, Sudan baa iyaduna waxay la saxeexatay 2020 agreement to normalize relationship but has not finalize a fully diplomatic ties. Iyadu markaa de weli umu dhammaanin bahalkii maxay dhaheen Suudaan waatan markii dambe dagaal baaba soo galayba. Okay, Qatar baa iyaduna waxay la saxeexatay, Qatar waxay la saxeexatay 1996 ayay waxay u ogolaatay Israel trade office, tradekan officeka wax maaragtay dee alaabadan la iibsanayo waxa maaragtay ayay u ogolaatay in ay ka furato Israel Qatar. Hadda eegada, Turkishka wuxuu la saxeexday 1949 ayuu isaguna la saxeexday majority country to recognize Israel. Waa Turkishku waa 1949. Azerbaijan waa 1992. Albania waa 1991. Kosovo 1921. Chad 2019. Maarata intaas oo wadan ayaa nin walbaaba wuxuu la saxeexday Israel relationship. Markaa Somalilandna adeer 33 sane ictiraaf raadin, haddii ictiraaf la siinayo dee xorba u tahay iyaguna inay samaystaan relationship la samaystaan Israel. Maxaa u diidaya? Waddamada Muslimiintuba way kuwa la samaystay, ma fahmaysaa? Si kalaan haddana idinku dhigaya, haddaba si kalaan idinku dhigaya. Hadday reer Soomaaliya, waxaan maqli jirta maamaadii tiri, ma garanaysaa, waxaan moodayay inaad iga celinayside, ilaa waad iga kaxsanaysa. Reer Soomaaliya hadday gob yihiin oo ay u naxayaan Falastiin, u naxayaan, ay doonayaan inaan la soo rarin, oo ay doonayaan inaan, ma garanaysaa, dhulkooda laga soo qaadin, oo ay doonayaan inay, ma garanaysaa, ay daacad ka tahay oo lexjeclo ka tahay reer Soomaaliya, ha qiraan reer Somaliland 1960gii inay laba dowladood isku yimi ahaadeen, isku darsadeen. Kaas waa qodob koowaad.
Waa qodobka labaad. Ha ku dhawaaqaan, ha yidhaahdaan maadaamay arrinkii meel xun idinla gaadhay. Labada qof markay isqabtaan walaalaha ah, ama inan iyo aabbihii isqabtaan ama inan iyo hooyadii isqabtaan, qof baa tanaasula, wuxuu yidhahdaa: "Walaalow, intaad dhibaato iyo wax kale keeni lahayd, aad yidib wax kale la geli lahayd oo aad sii fogaan lahayd, anaa kuu tanaasulaye, anaa kuu tanaasulaye, xadhigaan kuu jarayaa, soco, go ahead, ta waxaas anaa kuu ogolaaday, qaado." Hadda wax laga yaabaa xoolo iyo dunyo dhaxal waxba isku qabteen. Xoran anaa kuu tanaasulaya, walaal, qaado adigu, intayn kala fogaan lahayn, kala dhiban lahayn, walaaltinimadeenu kala dhiban lahayn, qaado. Reer Soomaaliya hadday walaaltinimo danaynayaan, hadday reer Falastiin danaynayaan, hadday islaamnimo danaynayaan, ha yidhahdaan: "Somalilanay, intaad Falastiin dhulkooda ka soo rari lahayd oo aad magaranaysa ictiraaf u dalan lahayd, walaalow, annagaa ku sii daynaye, fasax baa tahay, qaado ictiraafkaagi, fasax baa u tahay, waanu ku faasaxnay, waa ku sii daynay," ha yidhahdaan reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya mar kasta Somaliland ay tallaabo hore u qaado, matala waxaa jirtay bad iyo dhul la siiyey Muuse Biixi, abaalkii siisay ay uu siiyey, uu yidhi qaado, soo ma ahayn? Reer Soomaaliya wixii ka dhacay waad maqlaysan, waa wadaadada masaajidka ka fadwoonaya, qaylada ka dhacaysa, dhibaatada ka dhacaysa, warara waxay shubayeen. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? Intuu soo kaxeeyey buu quraac iyo qadaba ka siiyey. Baddii ay ka cabaadayeen ayuu ku quraacsiiyey, ka qadaysiiyey. Cid masaajid ka fadwoonaysa miyaad aragteen? Cid qaylinaysa miyaad aragteen? War maxaa marka Somaliland u dhaqaaqdo oo Soomaaliya u qayliso, wadaadada u qayliyaan? Maad marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho wax samaynayaan maad qaylisaan? Dee xaalkiinnu daacad ma aha, xaalkiinnu daacad maaha. Waa sheekadii inantii ninku kufsanayey ee hooyadada intay burka la dhacday, markii dambe iyadoo isku rogay ee islaantii iska aamustay, inantii tiri: "Ila waa inaad iga qabanaysaan mooday, ila waad iga kaxsanaysa." Sheekadaasunbaad wadaan baan maray reer Soomaaliya, mama xumina isku maamaama jeclayne, sheekadaasunbaad wadaa. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, haddii ay waxaan run idinka tahay, islaamnimo danaynaysaan, walaaltinimo danaynaysaan, waxa weeyaan dadkan hore usgoosteen, ma soo noqonayaan, ictiraaf bay raadinayaan, wax walba ay ku helaan way raadsanayaan. Maxaa la yidhi? Nin baahani gob maaha. Maxaa la yidhi? Awr awr wado iyo nin naag wado midna kaama baydho. Maxaa la yidhi? Maxay ahayd? Dee kun maahmaahood ayaan idinku maahmaahi karaa. Somaliland waa desperate, ictiraaf bay doonayaan, dib inuu soo noqdaan dooni maayaan, rajo Soomaaliya inay isku soo noqdaan dooni maayaan. War intii la baabi'i lahaa, 33 sanaa laysku baaba'ay, laysla soo xintamay, laysxiniya taabtay, laysla soo ficiltamay. Nin la xiniya taabtay oo ciilhayo oo cadhaysani, dibi gadoodsani, dee adeer waxba kama baydho. Wax allaali wuxuu ka baydhayaa ma jirto, meel walba waa jiidhaya. Haddaba intii laysku aakhira seegi lahaa reer Soomaaliya, intii idinkoo colloobay oo kala dhintay oo walaaltinimadiinni ku kala fogaaday la ictiraafi lahaa, hadhowna albaabka laydinka xidhan lahaa oo la odhan lahaa nimankii ictiraafka noo diiday baa tihiin, khasab iyo sadullaan ku helnay, isma naqaano, maynu wada dhalan. Waxaa ku wanaagsan gobonnimo sameeya reer Soomaaliyow. Sidii 60kii calanka laydinku keenay, dowladdii dhammeed ee Somaliland laydinku keenay, la idiin soo raray. Xitaa eeg, caqli haddaad leediin reer Soomaaliya, waxaad garan weyde, garawsiyo weydeen. War iyagaa 60kii inoo yimi, iyagaa calankii inoo keenay, iyagaa maamulkoodii inoo keenay, iyagaa xildhibaanadoodii inoo keenay, iyagaa halkaa inoo yimi oo si xun baynu samayno, albaabada kuma furno, innagaa wax iskaga dhawaaqnay, innagaa wax iska saxeexanaye. Haddaba hadday ina diideen maanta, innagu aan tanaasulno oo aynu Soomaaliyadanba inta ka tagno, Somaliland isla noqonno, calanka qaadno oo dowladnimada qaadno oo baarlamaanka qaadno oo caasimadda qaadno oo wax walba siino oo xaggaa tagno. Taana xitaa waad garan weydeen 33kaa sana. Haddaad caqli leedihiin, haddaad wanaagsan tihiin, haddaad walaaltinimo garanaysaan, haddaad islaamnimo garanaysaan, war wax kaa tegay tiigsimaad ma leh. Intaad sii kala dhiman lahaydeen, intaad sii kala fogaan lahaydeen, anigu taladaan siinaya waxay tahay si aad walaaltinimadiinna u ilaalisaan, sidaad waladhalashadiinna u ilaalisaan, sidaad nabadgelyadiinna u ilaalisaan, waxaad tidhahdaan: "Walaalow, intaad Israa'iilna iska daa, dhulkooda ha iska haystaan, ictiraafkana doonaysidna annagaa hawlyaro kugu sinna, Maraykankan iyo waxaana iska iloowa." Balla waxaan idinku qaadanaa, aniga igaa idinla hadlaya iyo shicibka Somaliland, balla waxaan qaadaya in arrinkaa laga noqdo, Falastiin iyo Maraykan iyo waxaa laga noqdo. Haddaad ku dhawaaqdaan, annaga iyagaas adulla kaga dhigan inay ku noqdaan. Idigu taama laydinka leeyahay reer Soomaaliya. Haddaad eeg, haddaa annagu caqli xumadiina siiyey inaan Israa'iil soo rarno, Falastiin soo rarno, ictiraaf siisano, idigu naga roonaado, ictiraafku noogu dhawaaqa. Car naga roonaado haddaad gob tihiin, haddaad islaamnimad jeceshihiin, haddaad Falastiin jeceshihiin, haddaad walaaltinimo jeceshihiin, car ku dhawaaqa ictiraafka Somaliland. Annagana waxaad naga taqaanin haddaan shacabka Somaliland nahay inaan Ciro iyo xukuumadda ku khasabno in Maraykanka iyo Falastiin laga noqdo. Si kalena haddaanu dhigo, waxaa la yidhi waxaad shar moodaysid ayaa khayr noqda. Laga yaabay dadkaa la xasuuqayo, Laga yaaba carruuraha la marinayo, laga yaaba dadkaa xabadda iyo rasaasta dhiigga ka soconayso haddii lasoo raro. Oo horta Soomaaliya dhan baa la yidhi, Somaliland qura looma oran, Puntland baa ku jirtay oo Soomaaliya ku jirtay oo waddamo kalea ku jiray. Hadda eegada, laga yaabay haddii markaa intay nabad helaan, koraan, weynaadaan, markay caqliyaystaan carruurtani tarmaan, iyagoo awood leh inay waddankoodii ku noqdaanba oo dagaalamaan, halgamaan. Carruurtaa yar la xasuuqaya. Waayo innagaba reer Soomaaliya intay isdileen, xabad isla dhaceen, dhegta dhiigga isku tadareen, ayay baasha caalamka u soo qaxeen. Maanta dadkii soo qaxay ee Soomaaliyeed ee qurbaha jooga waa kuwa waddankoodii dhisaya. Laga yaaba inay dib u noqdaan oo waddankooda dhisaan iyaguna sidaa Soomaaliya waddankooda dhistay. Hadda eegada, markaa reer Soomaaliya oo hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa: war ilmaada rayaalow, ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis. Ma doonaysaan walaaltinimo? Ma doonaysaan Soomaaliya inaan kala tegin? War idinku ugu dhawaaqa ictiraafka. Wax tiraan, walaalayaalow, haddaad ka roonaado oo waxaad tirahdaan, walaal, iska daa Falastiinna, inaga daa ictiraafkanay kaa gashay Falastiinna, annagaa ku siinayna, waanu ku ictiraafnay, annagaaba ku ictiraafnay. Idinkaa kaga dhow America iyo United Nation. Hadday Soomaaliya Muqdisho ictiraafto, Somaliland Hargeysa ictiraafto, uma baahna meel kale, ictiraafkeeda waa heshay. Taasina waxay keenaysaa inay abaalka idin gudaanoo nabadgelyadeed kala shaqeeyaan, dowladnimadeed kala shaqeeyaan, isku kiin soo dhoweeyaan, isku gacmaha isku kiin qabtaan, idin ma garanaysa, idin dhex galaan. Innagana beeshan caalamka ee dhakada inaga haysata ee ina burburisay ee xooga yara irsaaqada ina siinaysa ee ina baabiinaysa ayaan oran lahaa, naga baxa, annagaa heshiinayna, annagaa dhammaystirna. Haddaan ictiraafka iyagii kala helnay, annagaa wax iyaga kala dhammaystirayna. Warka baxo, xalana nooga guura. War Al-Shabaab idinkuna fadhiista, war Africa Unionka inaga fadhiista, war ciidamo aanu dirno Soomaaliya. Inagu haddaan Soomaali nahay, inagu aan midano ayaaba laga yaaba inaa halkaa farash kale idinka soo baxaaba laga yaabaaba. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa: war jiidaan ku jiiday waa gacmadaalis. War in la isxiniyo taabtaa ma fiicna. War inaad istiraahtaan dacaayadeeyo, brobaganda ka sameeya, aflagaadeeya, waxaan sameeya, cidi ku joogsan maysa. Way kusii fogaanaysaa Somaliland, way kusii fogaanaysaayo. Markaad tallaabo xaasidnimaha hore usoo qaataan, 200 tallaabo oo ficila hore iyaguna hore usii qaadayaan. Waraarkayga markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa bishii Ramadaan. Horta Ilaahay khayrkaa ina garadsiiyo, Soomaalina Ilaahay dhibaatadaha ka dulqaado. Laakiin reer Soomaaliya, nin baahani gob maaha baa la yidhi. Iska daaya ficiltanka, iska daaya xiniisa taabashada. Nin raga walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa ictiraafkaa ay doonayaan ugu dhawaaqa, idina ha idinkala shaqeeyaan. Weliba haddaad doontaan shuruud ku xidha inaan dadka Soomaaliya jooga markaan idin ictiraafno baasboor iyo waxba la weydiin karin. Dan yaa weydiiya? Imika Etoobiyan galnaa, Kenya galnaa, cid baasboor la weydiiya mise sharci la weydiiyaa? Way kusoo geli lahaayeen. Investment bay ka samaysan karaan Soomaalidu, way ka shaqaysan karaan, way ka xoogsan karaan. Marka war Ilaahay begoona burcada isku mariyo, Ilaahay Soomaaliya isku soo dhoweeyo. Laakiin anigu waxaan arkaa dad siyaasiyiina iyo dad wadaadda sheeganaya oo meelaha masaajidada ka fadwoonaya oo ummaddii sii kala fogeynaya oo ummaddii isku sii diraya. Wartaaha laga waantoobo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay khayrka ina gaarsiiyo bir Ramadaane.